Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo aad noo daawanaysaanba, halkani waa Codka Soomaalida TV, aniguna waa Salaad Xiise. Waa 4 sano oo kale oo ka khasaartay dowladnimada Soomaaliya, ayay leeyihiin dad khubaraha oo dhuun daloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxayna taasi ku sababeynayaan tan iyo markii ay Soomaaliya ka baxday kumeelgaarka, waxaa lasoo dhisay saddex dowladood oo dhammaantood wakhtiga uu kaga dhammaaday si isku mid ah. Haddii aynu tusaale usoo qaadano dowladdii ugu horreysay ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la xusuustaa mucaarado xooggan oo kaga timid dhinaca mucaaradka, waxaana la xusuusan yahay aqritaankeedii in siyaasiyiin mucaarada ay ku lahaayeen: "Xasanoo, wakhtiga waa uu kaa dhammaaday, filada isaga soo baxa."
Madaxweynaha waktigii waa ka dhammaaday, mana aan ogin qaab sharciyeed oo madaxweynuhu ku sii joogi karo kursiga ku sii joogi karo. Waxaan leenahay, Xasan Sheekh, way kaa dhammaatay wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay ku jaangooyeen inaad maamusho dalkan ama aada hogaamiso. Hadda waxaad la mid tahay musharaxiintaad la mid tahay, inta kale musharaxaad la mid tahay. Marka kursiga waad ka degaysaa. Markaad ka degto hadda Villa Soomaaliya dadkii u dhexaysay waad ka soo baxaysaa iyadana.
Sidoo kaleetana dowladdii ku xigtay ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadana sidoo kaleeto waxa uu wakhtiga kaga dhammaaday mucaarado xooggan oo kaga imaanaysay siyaasiyiin mucaarad ah oo ka soo horjeeday iyo maamul goboleedyada qaarkood. Waxaana la xusuusan yahay aakhiritaanka jiritaankeedii in siyaasiyiin mucaarada ay iyadana ku lahaayeen: "Maxamedow, wakhtiga waa uu kaa dhammaaday, Villa Soomaaliya isaga soo bax."
Haddana Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo.
Hadda dowladda jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muuqata iyadana inay ku socoto waddo lamida waddadaas, waxaana taas ugu wacan iyadoo mucaarado xooggan ay kaga imaanayso siyaasiyiin mucaarad ah oo si weyn uga soo horjeeda, kuwaas oo qaarkood durbo bilaabeen inay sii tiriyaan muddada u hartay, iyagoo qaarkood ay leeyihiinba madaxweynaha waxaa u harsan muddo 6 bilood ka yar.
Waxaad ogtihiin baarlamaanka xilkiisa waxaa ka dhiman 5 bilood, madaxweynahana waxaa u dhiman 6 bil. Maanta waxaan joognaa 15-ka Nofembar, soo maaha? 6 bilaa u dhiman. 15-ka May waxaa ka dhiman 6 bil. Wuxuu dalka ku jiraa hubanti la'aan siyaasadeed, saddex maamul oo mandatekooda dhacay oo muddoxileedkooda expire yahay iyo laba dowladdii ay isdiidan yihiin.
Haddaba haddii aynu isku soo xoorino arrimahaas oo dhan, waxaa muuqanaysa in Soomaaliya ay ku dhacday ayaan darro aad u weyn, waxaana taasi ugu wacan, ayay dadka qaarkood leeyihiin, iyadoo muddada madaxweyneyaasha la doorto ee 4ta sano ah aysan ku filnayn in madaxda la doortahay ay kusoo gudbiyaan barnaamijyadooda waxqabadka ama ay ku dhammaystiraan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa fiicnaan lahayd in muddadaas looga kordhiyo madaxda la doorto si ay ugu guulaystaan inay wax ka qabtaan waxyaabaha ay ballan qaadaan. Maxay kula tahay adiga?